Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaanu wax ka weydiinay loolanka loogu jiro hanashada shirguddoonka golaha wakiilada oo ay ku loolamayaan isbahaysiga mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye.
Horta waxaa inoo dhacday doorasho adduunka o dhan ka yaabay oo magaceenna iyo sharafteenna iyo karaamadiina kor u qaaday. Ummad aad mooddo in ay cidi iyadoo aan cidi awood iyo lagu bixin tabo, iyagu gartay inay khadka wadda muxuaha istaagaan, si fiican u codeeyaan, istaakuleeyaan, aan isriixaynin. Waxayd wax adduunka dhan ka yaabay. Anigu qoraallo fara badan laga akhriyay nimankii ma joogay ay qoreen baan arko, mid wali waxa mid wuxuu ka bixiyey waxyaaba la yaab leh. Taasaan ka imanaya. Marka waxa waa guul weyn oo soo hoytay Somaliland baheed. Iminka halka u dambaysa waxaad arkaysaa golayaashii deegaanka intooda badan waa la dhamaystiray. Waxaa hadhay golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa hakiyey, saan anigu ku ogahay, xildhibaano cabasho u gudbiya maxkamad sare oo leh waxa u baahan in sanadada dib loo tiriyo ama cabasho gudbiyey. Kuwaasna waxaa la filaya in muddo maaragtay 2 wiig ama 3 wiig inay kusoo dhamaato. Haddaba kursiga ugu weyn ee loo socda waxa weeye waa kursiga ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Anigu waxaan qabaa ninka ugu da'da weyne golaha wakiilada, ninka ugu ah nin aad iyo aad runtii Somaliland halgamaa weynka ah oo in badan ka soo shaqeeyey, waa nin wasiire ka soo noqday, waxa weye waa ninka loo yaqaano Faratoon. Anigu waxaan qabaa ninka u qalmo inuu booskaa buuxiyaa waa Faratoon. Haddaad tahdi waayo, anigu waxaan qabaa ninka la tartamaya lahada Cabdisaaq. Waxaan qabaa aad u dhaliilayaa tallaabadii uu qaaday markii uu wasiirka ka ahaa dowladdiisa hayo. Ninka dowladdiisa hayo wasiir ka ahaa ee wasiirka howlaha guud ahaa ee inan la midi oo wasiir ku yidhi iscasil soo dar ka soo dhaqaaqa meesha, ee doonaya qaranka Soomaaliya inuu afka dhul ku dhufto, markaasaan ku aaminayaa golaha wakiilada. Anigu waxaan qabaa ninka golaha wakiilada kuma aamini karo. Waxaan ku aaminayaa ninkii dhowr iyo sagaashankii ka noqday barasahab, joogayna magaalada Laascanood, ee doorkii weynaa ee horumarka Laascanood ka soo qayb qaatay, halkaas soo gaarsiy ilaa maanta Somaliland ama maalina ka bixin, qarankan iyo dalka u shaqaynaya. Meesha ma taalo xildhibaanku waa ma haddaad la soo doortay oo uu soo fadhiisto golaha wakiilada, codkiisa xor buu yahay. Halba marba halka ay ugu muuqato danta qaranka iyo halka ay ugu muuqato danta deegaanka uu ka soo jeedo ayuu codaynaya. Marka waxaan qabaa anigu in xildhibaanada loo daayo inay codkooda xor u ahaadaan. Maan arag xildhibaano inta la kaxeeyo sidii maxaabiista meel lagu xero lagu xareeyo oo la yidhahdo ma bixi kartaan, ma dhaqaaqi kartaan, halkaasaa ku jir la codayo. Waa ceeb weeye, waa fadeexad. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay waxaa ka waantooba meesha anigu saa uma qalmo. Ha u kala soonaadaan xildhibaanada haystaan. Xildhibaankuna xor buu yahay halkuu arko inuu danta qaranka. Saas awgeed waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada 82-ka cusub la soo doorsanka in ay ninka khibradda leh ee Faratoon in u doortaan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Xildhibaan, waxaa jirta xisbiga Kulmiye wuxuu haystaa 30 kursi oo keliya, halka isbahaysiga mucaaridku ay haystaan 52 kursi oo ah aqlabiyadda. Siday suuragal ku tahay iyadoo aqlabiyaddii laga haysto Kulmiye inaad rajo weyn ka qabtaan weli inaad hanataan kursigaas?
Weli waxaa aad iyo aad dad badan weliba gaar ahaan waxaa dad badan ka maqan waa xisbiyada. Waxa weeye xisbiyo la odhan karo dadku xisbiyada wax u tagaan inay ka soo baxaan. Xisbiyahan waxaan u malaynaya weli maynaan gaarin ummaddan reer Somaliland xisbiyaha maynaan gaarin, waayo waxyaaba fara badan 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 baa jira oo qofka dantiisa gaarka ee muxuu ahaa deegaanka uu ka soo jeedo ayaa marar badan raadeeya oo maamula ninka xildhibaanka sidee buu hadlaya iyo muxuu doonaya. Anigu waxaan qabaa maadaama mar hadday soo baxeen saddex xisbiga ka soo baxeen, ninka xildhibaanka inuu xor yahay inuu halka isaga u garto inuu geeyo. Mana anigu waxaan kula talin lahaa in ninkii shalay qarankan burburinayay ee yidhi mar keliya ka soo dhaqaaqay wasaaraddiisii aash ina bel ka soo ma ninkaas xilkaas xil dhiibtaa? Xil ma dhiibi karo.
Axmed Maxamuud Dool, MMTV, Hargeysa.